Labada musharax ee isku sidkan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiisyo ay kaga qayb qaadan doonaan ololahooda. Labadani musharax ee isku sidkan ayaana waxa ay kormeer indhaindheyn ku tageen dhammaanba xafiisyada ay xadhigga ka jareen oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoona labadani musharax goob kasta oo ay tagaan ay si weyn ugu soo dhoweynayeen qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani. Ugu dambeyn, labadani musharax ay wehelinayeen siyaasiyiin, odayaal, waxgarad ayaa waxay soo gaadheen xarunta guud ee ololaha labadani musharax oo laga furay xaafadda Xidigta ee magaalada Hargeysa, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani, iyaguna halkaasi ay ugu horreyntii ka hadleen odayaashii waxgaradka iyo siyaasiyiintii wehelinayey musharaxiintani.
Ujeeddada munaasabaddan, sidaa la sheegay, waxa weeye xadhigka jarista xarunta ololaha degmooyin degmada Maxamuud Haybe, khaasatan xaafadda Xidigta. Ee saaka halkan waxaynu ka jaraynaa ilaa 20 xafiis. Waxaynu innagu halkan u joognaa inaynu isku wacyigelinno doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka hadhay wax ka yar waxa weeye 15 ayaamood. Marka waxaa laga codsanayaa oo aanu doonaya in dadka halkan maanta ugu sheegno, waxa ugu horraysa inay diyaarsadaan kaarkoodii ay ku codayn lahaayeen. Calaamadda waxa weeyaan Cabdikariin Xasan Cabdigaras waxa weeye sida halkaa ku qoran waa 104. Maxamed Khadarna waa gaashaanka aa arkaysaan. Magacyadooduna waa idinkaa maqlaya. Waxaa la doonaya qof waliba inuu maanka ku hayo, dadka kala gaadhsiiyo, u codeeyo. Sababta ugu codaynaysaana waxa weeye waxaa la doonayaa inaad yeelataan dad idin matala. Hadday tahay dowladaha hoose, waa ogtiin maanta dhibaatada ka haysata degmadan, hadday tahay waddada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax alla wixii adeegahayo dadkan ay xaqa u lahaayeen, inta ka soo gaadhaysaa waa wax kooban ama maba hayaan. Marka waxaa la doonayaa dadkii taa wax ka qaban lahaa inaad doorataan oo maalinta codkiina ku hubsataan.
Badan xildhibaan ee ardaagu soo saaray codka inaynu siino, soo iskuma raacsanin horta? Soo iskuma raacsanin? Waxaan leeyahay Allah inagu guuleeyo.
Labadaa musharaxaynu halkaa keennay, Ilaahay inaguma hoojiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inaan kuwii foorsa noqdaan.
Musharax oo aa garanaysaan iyaga lafahooda cadcad, aabbayaashood, hooyooyinkood iyo eheladoodoo dhan ayaanu maanta idiin wadnaa. Marka maanta waxaan idinka martinahay inaad labadaa musharax sidaa wanaagsane bacadka u soo taagan tihiin maalinta codaynta ee 31-ka May, maalin taariikhdu xusi doontaa ayay noqon doontaaye, inaynu inagu codkeenna siino.
Maalinta 31-ka May codkeenna ma siino labadaa xildhibaan? Sow codkeenna ma siino? Ballanteennu waa sidaa.
Waxaan leeyahay labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo deegaanku waa Maxamed Khadar Daahir Moogo, gurigoodu waa kaa, iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, labaduba waa Xidigta. Markaa waxaan leeyahay waa xaafadaadu nasiib badan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labadani musharax ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, waxaana yidhaahdeen:
Maanta isu soo baxani iyo wuxuu daaran yahay laba masalo. Mid waa mid oon xafiisya ku furayno guud ahaan taageerayaasheedu ay ku kulmaan oo u ah barkulan ay ka duulaan, oo haddii Ilahayda maalmaha codayntii inta ka horraysaba aanu annaga iyo iyagu ku kala tala qaadanno. Waxaana nasiib wanaag ay la kulantay oo xaflad kale iyaduna ah maalintii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna xafladdeeda iyo miisaankeeda iyo macnihii qiimaheedaba inagu leh.
Maanta halkan waxaynu ku furanaynaa, sidaa laga dhawaajiyey, laba shaqo oo isa saaran. Labadaa shaqo isa saaran waxa weeye xafiisyadii ololaha aynu ka geli lahayn oo maanta inoo bilaabmaya iyo munaasabadda ciidda 18-ka Mey oo ay mudan tahay inaynu isxasuusinno maanta. Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, 31-ka Mey waxaa loo dareeri doonaa maalinta codbixinta. Maanta waxaannu halkan marti idinka nahay, idinka baryaynaa, waa sidii reexamarkee idinka tuugaynaa inaad codkiinna nuugu hiilisaan. Waxaan doonaynaa inaannu furno ilaa 20 xafiis, xafiisyo ku dhow baanu doonaynaa inaannu furno haddii aan laydmo.
Xafiiskan Xidigtuna wuxuu ka yahay kow buu ka yahay.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.